Ugu dambeyn waxaa iskaabulnimada noo faraaqeeyey, cariiri inoogu hayay, cariiri inoogu hayay madhaayey Huda Humble. Abay abay guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa channelka ay subscribe gareys, sidoo kale muuqaalkan aa like gareys. Saa ujeedaanba waxaan gacanta ku hayaa waraaqad xiran, box xiran aan gacanta ku hayaa. Boxkaasitina waxaa ku jiro waraaqadan hadda aa aragtay aa ku jiray boxkii hadeertaan gacanta aan ku wada. Si walba ahaato, magac waxaa ku qoran oo aanan la akhrin karin. Haa, magaca ninka arooska magaciisa waxaa la Axmed Qaasim. Sidoo kale gabadhan waxaa la Bint Cabdullaahi. Laakiin maadaama ani iyo Huda isku fiicannahay, dad saaxiiba isla soo shaqey jirna, social media ku jiri aanahay, taasi waa magaceeda aan u sheegay. Ayada waxaan umaleynaya inay idin sheegin arooskeeda, laakiin anigaa waxaan jeclay si surprise ah inaa idinku sheego. War badan hama buuxsho, waxaan u socdo waa arooskeeda ama ninkaaxeeda. Let's go.
Deji, waxaan umaleynaya inaa kusoo raaxaysatay muuqaalka daawashadiisa. Ha, muuqaalka daawashadiisa inaa kusoo raaxaysatay, absolutely. Arooska aan jirnay caawa aroosyadii hore aad iyo aad ayay ugu duwan tahay, sababtoo ah mid carab u ah, mid carab marna haddii mid carab mar sheekada meesha ay timaado, anagoo dhan waa naga weyntahay. Waxaan maleynayaa muuqaalka daawashadiisa inaa ku raaxaysteen. Haddii aad ku raaxaysteen, waxaan halkaaniit ugu hambalyeyn doonaa walaashayda Huda oo iskaabulnimada noo faraaqayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer mabruuk, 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 alfa mabruuk. Inta carabi aan ka aqaano intaasii duwa, ma fahantay? Marka walaasheeda macaan, insha Allah guurkaaga Ilaaha kaaga dhigo midkii aad ku nagaatay oo mustaqbalkaagii fog iyo kan dambe iyo kan sii fogbe ya kii aad ku nagaadi lahayd oo enjoy aa ku naqan lahayd oo aa ku farxi lahayd oo owlaad baari Ilaah uu kaaga siin lahay, Ilaahay ha kaaga dhigo. Dhammaan asxaabtan halkaan aan kaaga hambalyeyn doonaa. Waxaan umaleyn doonaa asxaabta, guys, horta caawa meesha aan joogno wallah aad iyo aad u shidneed. Rag aad iyo aad u fara badanaa meesha joogin. Marna haddii rag fara badan meesha ay joogaan, ani waxaan jeclahay in xogeer asxaabtii nala babaashaalo iyo buuq iyo kheeladaasiti aan iska dhadhex galo, ma fahantay? Inkastoo dad badan meesha ay joogeen, waxaa isdhahay intaan wiil Soomaaliyeed maa Malaysia ku nool shan qofood laan arki jiriyey, gabdhaha badana isdhihi jiriyey, gabdhaha waa yartihiin, soo bata, soo bata, walaa waa yartihiin gabdhaha. Inta rag caawa aa soo arkay, ragga way dumarka way ka badan yihiin. Si walba ahaato, haddii kaftan laga soo gudbo, walaasheeda insha Allah waxaan ku leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, adi iyo xaajigaaga be. Ilaahay maaragtay nuurka ha idin saaro. Waxaan rajeyn doonaa in owlaad baarina Ilaahay idin siin doono, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Allah yacizak. Muuqaalka xigintaan kulmana waxaa idinkaga tagay asaasiya nabadgelyo. Bye bye.